Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Aba Saafi. Maanta waxaan idin wadnaa qiso oo cajiib ah, qisadaasna oo ah wiil oo haraantiyey aabbihiisa, ugu dambayntii asagani si xun oo ku dhintay. Wiilkan wuxuu ahaa caasi waalideyn, aabbihiisani waa haraantiyey ilaa aabbihii afka dhiig ka keeno. Markii dhimanayeyne ruuxa si dhib leh ayaa looga qaaday. Markii oo la dhaqi la rabayne biyihiiba wuxuu naqday oo lagu dhaqi lahaa aashido. Si walba ha loo dhibtoodee, ugu dambayntii waa la dhaqay. Wiilkii intii la dhaqooyo afkiisa waxaa ka keenay wax oo caddaan oo wasakh ah. Kadib dadkii meydka dhaqaayeen aabbihii ayay waraysteen, waxay dhaheen: "Wiilkaaga maxaa waaye mucjisadan aan ku aragnay?" Aabbihii wuxuu dhahay: "Wiilkayga ma ixtiraami jirin, waa igu soo hadal celin jiray, ee ha layska ilaaliyo caasi waalidaynimada." Kadib dadkii oo meydka dhaqaayeen waxay dhaheen: "Qofkan afkiisa wasakhaan maba ka herooye ee good ha la saaro." Good ayaa loo saaray afkiisa. Markii oo la kafinaayey wejigiisa dhan tixri ayaa ka soo dhex baxay. Dadkii dhan aad iyo aad ayay u naxeen. Kadib aabbihii waxaa loo dhahay: "Wiilkaaga maxaa muteystay? Maxaa waaye tixrigan?" Aabbihii wuxuu dhahay: "Wiilkayga sii xun ayaa ii soo fiiri jiray, mana i sharfi jirin." Weli kafankii ayaa socday. Wiilkii haddani waxaa la arkay lugihiisa oo bararay oo tixri dhalay. Waxaa loo dhahay aabbihii: "Haddani maxaa waaye lugtaan oo saan u soo bararaye ee wiilkaagii muxuu kugu sameeyey?" Aabbihii wuxuu dhahay: "Wiilkaygii waa i haraantiyey, waa lugtii igu haraantiyey, afkaygani dhiig ayaa ka keenay." Kafantii intii lasii wado wiilkii gacantiisa in la laabo ayaa la rabay, waa uu laaban waayey, gacantiisa dhan kakan ayuu naqday. Kadib wiilka aabbihiisa waxaa loo dhahay: "Wiilkaaga gacantiisa maxaa u laaban waaye?" Aabbihii wuxuu dhahay: "Waa gacantii wiilkay igu dharbaxay, sidee u laabmaa?" Markii oo kafantii dhammaaday kadib waxaa la arkay wiilkii bahal oo weyn korkiisa ka socda. Dadkii way wada naxeen, si lama filaan ayaa bahalkii loo waayey. Kadib meydkii way qaadeen inay oo xabaalaha ay geeyaan oo ay soo duugaan. Gurigii ay ka soo baxeenba waxaa imaaday dabeyl xun, meydkii bannaanka ayaa u soo dhacay. Kadib way sii socdeen, dhanka oo xabaalaha ayay aadeen. Haddana mar labaad dabeyl aan caadi ahayn ayaa imaaday, meydkii way tuureen, way kala carareen. Si walba ha ahaadee meydkii way qaadeen, horay ayay u socdeen. Ayagoo xawaalihii weli aanan gaarin waxaa ka soo horbaxay shabeel. Meydkii mar saddexaad ayay tuureen, way kala carareen. Nasiib wanaag shabeelkii meydkii ma aanan cunin, waa iska tagay. Kadib mid ka mid ah aabbihii waxa uu dhahay: "Aabbo, ee wiilkaaga maxaa muteystay markaan saddexaad waaye ee meydka dhulka lagu tuurooyo, bal ii sheeg." Aabbihii wuxuu dhahay: "Wiilkayga markii noolaa waa i kala tuuray, asagana hadda meydkiisa waa lagala tuurooyaa, waa caasi waalideen. Xataa khabrigiisii waa khudmi waayey, aad iyo aad ayaa lagu dhibtooday." Ugu dambayntii xabaalihii ayaa la keenay. Markii janaasigii kor loo qaaday waxaa la arkay qofkii meydka ahaa oo bahal ku duuduuban. Dadkiini aad iyo aad ayay u naxeen, waxay dhaheen: "Ilaahay ow caasi waalideen Allah nagama dhigo." Caasi waalideenka intaanan la duugin calooshiisa waa boqoy. Ilaahay ayaa baryeen maskan inaa Ilaahay ka qaado. Biriq oo aan caadi ahayn ayaa samada ka imaaday caasi waalideenka, sidaas ayaa khabriga ku dhacay. Kadib way duugeen waana u daceeyeen. Markii duugtii laga soo noqday waa wareysteen aabbihii, waxay dhaheen: "Adeerow, maxaa dhacay wiilkaaga oo sidaas dhan kuu galay?" Aabbihii wuxuu dhahay: "Wiilkayga wuxuu ahaa caasi waalideen, lacag xoog ayaa igu qaadin jiray, xataa heer wuxuu gaaray inuu i dharbaaxo. Asagana waa aragtay markii dhintay gacanta waa u laabin waayey. Laakiin aniga waxaan ahay aabbe wax dhalay. Maalin maalmaha ka mid ah waa jirtay waxaan u geeyey cunto, cuntadii waa igu soo daadiyey. Ugu dambayntii wiilkayga jilbahayga ayuu ku dhintay, si xun ayuu ku dhintay isagoo gacmihiisa laaban. Xataa markuu dhintay wejigiisa waa madoowaaday, xataa afkiisa wax oo ur badan ayaa ka keenay. Markii la kafinaayeyni bahal weyn ayaa guriga soo galay. Markii khabriga la dhex dhigay bahalyaal badan ayay khabrigii ka soo dhex baxeen. Kani waa cibro qaadasho oo ay u tahay dadka adduunka joogaan. Kani waa cadaabtii adduunka. Laakiinse wiilkayga waa la duugay, maxaa u dambayn doonaa? Sidee loo cadaabi doonaa? Khabriga sidee ku noqon doonaa? Ilaahay baa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Wabilwaalidayni ixsaana, Labada waalid ixsaan in loo falo waaye. Labada waalid baari in loo noqdo waaye. Labada waalid haddaa caasi aad ku noqotid, adduunya iyo aakhiraba cadaab ayaad arkaysaa. Walaalahayga, hooyo 9 bilood ayaa caloosheeda kugu soo siday, aabbe waa ku soo koriyey. Labadoodaba hadalkooda maxaad u diidaysaa, walaalahayga? Miyaanan ka cabsanaynin Allaah cadaabtiisa? Miyaanan ka cabsanaynin Allaah ciqaabtiisa? Aabbihii wuxuu dhahay, wiilkayga waxaa iga doortay maal, maal ayuu jeclaa, aniga ma i daryeeleynin. Asagana meydkiisa meel xun ayaa ku dhacay, edebdaradiisa berid ayaa wejiga ii marmariyey. Asagana markuu dhintay wejigiisa tixri ayuu dhalay. Aniga waxaan ahay aabbe wax dhalay. Khabrigii ayaa la geeyey, khabrigii ayaa la geliyey. Waxaa isweyddiin ah, maxaa khabriga dhexdiisa ku sugan yahay? Yaa sheegi karaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahine. Anigoo aabbihiisa aan ahay aasi dhihi jiray, iriirix aabbe, maxaad ka fashahay? Markaa is dhintay meydkiisa daanyarna isku kaadiya sari waa laga celiyey, xataa dhulkaas ijiifiyey, waa i garaacay, waana i haraantiyey. Maxaad ka fashaahay? Kafintii xataa lugihiisa waa soo gaari waayey. Calaa kulli xaal, ooyin waa dhammeeyey. Aniga wiilkayga waan cafiyey. Dadka oo adduunkan ay joogaan ha ku cibri qaataan caasi waalideenta wax fiican inaan ahayn. Adduunya aakhiraba ma lii waanaysid, halaga digtoonaado. Ilaahay subxaanahu caza wajala wuxuu dhahay:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay, Ilaahay keliya waa inaa la caabudaa. Ilaahay markaad caabudiin, labada waalidni ixsaan in loo falaa. Markii ay weynaadaan oo agtiina da' ay ku naqdaan, midkooda ama labadoodaba, ee ha odhanina eray oo la yidhaahdo uf, ee garbihiinani u raaciya, hoos u soo raaraaciya, eena waxaana tidhaahdaan, Ilaahayaw, hooyo iyo aabbe u naxariiso, anigoo yar sidii igu soo naxariisan jireen oo kale u naxariiso. Walaalahayga, filimkaani waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaalla dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Filimkaani waxaa idin soo haweeyey walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.